Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale iyo meel kasta oo aad joogtaan iyo si kasta oo aad inoo daawanaysaan intaba. Waxaan rabaa maanta, insha Allahu tacaala, inaan ka hadalno arrin ka soo kordhay xagga immigrationka oo ku saabsan dadka green cardka u apply garaynayay xaaska ama aan idhaahda oorida iyo masayga. Haddii aad application buuxsanaysay oo green card aad rabtay inaad ugu apply garayso qof aad rabto inaad ku keento dalka Maraykanka, guur ahaan inaad ku keento aad u baahan tahay, waxaa soo kordhay war yar. Warkaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sidaad wada ogtihiinba, arrimaha immigrationka baryahan waa adag yihiin, xaaladduna waa meel adag bay maraysaa. Dadka dhan waa lagu adkaynaya, applicationadii waa iska adkaadeen, keenistii waa iska adkaatay. Inkasta oo weli sidii la filayay aysan u adkaanin, haddana waxyaabo badan baa socda oo iska soo daba dhacayo oo aan dadka applicationka buuxsanayo, ama qaxooti ha ahaadaan ama asylum ha ahaadaan oo derbi kabood ha ahaadaane, aan favor u ahayn, waxtar badan aan u ahayn. Aan ku bilaabo dadka hadda waxay soo saareen shalay amar cusub Donald Trump iyo maamulkiisa iyo qolyaha immigrationka qaabilsan intaba. Haddii aad tahay US citizen oo passport ah haysato iyo haddii aad hataa green card haysataba oo aad rabtid inaad qof u apply garaysid, xaas ahaan aad ku keento, ama oday ha ahaado ama maama ha ahaate, aad rabto inaad qof ku keento, guur ahaan inaad ku keento, waxaa loo apply gareeyaa, sidaad wada ogtihiinba, green card ayaa loo apply gareeyaa. Green cardkaas marka qofka aad ku keenayso, ama dalka dibaddiisa ha joogo ama dalka Maraykanka already ha kula joogo, oo intaba isku guursada sharciyadii ayaa la adkeeyey. Sharciga koowaad oo hadda la adkeeyey waxa waaye processing timekii waa la dheereeyey. Xilliga macnaha markaa apply garayso in faraha lagu soo diro, in approval lagu siiyo, in maaragtay applicationkaaga laga shaqeeyo. Delays, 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 waa soo daahid, waa la daahinayaa. Oo arrinkan hadda waxay stretch gareeyeen xilligii applicationka uu qaadan jiray qofka markii uu guur ku apply gareeyo, waa la dheereeyey. Oo meesha hadda warqadda ay kuu soo dirayaan oo jawaabta ah, meesha ay markay kuu soo diraan, xilligii ay expect garan jireen in ay qaadato ama ay rajaynayeen inay kusoo dhamaystiraan applicationkaaga, waxba iska bedelay oo waa la dheereeyey. So processing time waxaad ku talagashaa in xilligii uu dheeraaday. Waxaa kale oo ay shalay soo saareen in ay baaritaano dheeraad ah ku samayn doonaan dadka ay shakiga ka qabaan. Not only that, taas keliya ma aha, in ay rabaan in caddaymo dheeraada ay soo rogeen si loo hubiyo in aad qofka aad guurka ku keenaysid ama aad marriageka ugu apply garaynaysid inaad isqabtaan iyo in kale. Scrutiny of marriage waa la yidhi. Waxaa la rabaa in la ogaado haddii qofka marka Maraykanka isla joogtaan oo kale, maxaa caddaymo ah oo lagaa rabaa baa la yidhi. Waxaa ka mid ah caddaymaha lagaa rabo oo lagu weydiin karo in adiga iyo qofka aad u xaraynaysid applicationka oo aad guurka ku claim garaynaysid, haddii dalkan aad wada joogtaan oo kale weeye, waxaa lagu weydiin karaa in aad wada leedihiin bangi aad ku wada qoran tihiin, joint bank account inaad wada leedihiin, oo aad adiga iyo qofkaas hal bangi ku wada qoran tihiin, uu jiro sidii dad isqaba oo kale, dee xaas iyo odaygeeda, say iyo ooridiisa oo kale, ama oori iyo saygeeda oo kale, inaad hal bangi wada leedihiin oo kale. Sidoo kale in aad wada degan tihiin oo guriga aad degan tihiin, apartmentiga, liiska iyo warqadihiisa aad ku wada qoran tihiin oo kale baa caddayn noqon karta. Waxaa caddayn noqon karta baa la yidhi social interactions, sida aad u wada xiriirtaan, WhatsAppyadiina, messageyada aad wadaagtaan iyo communication historyga, dee wixii idinka dhexeeyey oo dee xaas iyo odaygeeda ama oday iyo xaaskiisa ka dhexeyn lahaa in la helo. So waxaan dhan waxa waaye waxay baaritaan ku samaynayaan in la caddeeyo in aadan guur qaldan xaraysanin oo aadan si qaldan iskugu dayin inaad qof u keento oo aad iska ilaaliso. Waxaa kale oo caddayn lagaaga baahan doonaa baa la yidhi affidavit oo kale, request for evidence. Hadda waa la caddeeyey. Affidavitka waa warqad caddaynaysa in aad qofkan isqabtaan, waxaana kuu soo qori kara oo aad ka heli kartaa. Marka caddaymaha Request for evidence, cadeymaha laga rabo oo kale. Baaritaan hadda wuu cad yahay. Marka hore ma kala caddaan jirin oo sheekadu intan way ka fududeed xilligii uu joogay Biden. Xilligii Biden uu joogay sheekada intan waa ka fududeed, laakiin haddeer cadeymaha warka waa la caddeeyey. Waxaa lagu dhahay affidavit, warqad caddayna oo aad ka keentay ama saaxiibada ama aad ka keentay friendskaaga ama familygaaga oo caddaynayo in aad isqabtaan. Aan ku daro, waxaa kale oo lasoo kordhiyey, formska waa la bedelay. Formka I-485ka ama I-130ga oo aad buuxsan jirtay waxaa laga dhigay updated. Mid cusub oo soo baxay baa jira January 20keedii sanadkan. Kaas baa waxaa la yidhi waa in applicationka dambe anybody oo hadda wixii ka dambeeya buuxsanayo inuu applicationkaa soo isticmaala. Haddaad outdated applications haddaad soo isticmaasho ama ha oo checklist, waxay keeni kartaa in lagu soo diido oo lasoo reject gareeyo applicationkaagii haddii aad isticmaashay applicationadii hore. So applicationkan cusub maxaa ku qoran oo extra ah? Waxaa ku qoran qeyb yar oo waxay ku dareen oo paragraph yar oo sheegayo in aad caddaynayso kuna dhaaranayso in applicationkan aad buuxinayso si saxa aad u buuxinayso oo qofkii aad buuxinayso in uu sax yahay oo qofkana qof si saxa ah isu qabtaan uu yahay oo uusan ahayn fraud bay kusoo dareen. So kaasna way kusoo dareen. Lacagtii lagu buuxinayey waa la kordhiyey. Updated forms, formka waa la bedelay, higher feesna waa lagu soo daray xoogaa, lacagtina waa la kordhiyey. Waxaa kale oo hadda soo iyadana soo kordhay dadka green cardka haysta oo apply garaysta travel permitka ama travel document waxa loo yaqaano, waqtiga ayaa lagu sii dheereeyey. Qofka hadda waxaa laga dhigay processingkiisa 8 ilaa 14 bilood bay qaadan. Marka sanad iyo 2 bilood ilaa 8 bilood ilaa sanad iyo 2 bilood bay hadda qaadanaysaa baa la yidhi. Qofkana kama tegi karo dalka ilaa uu helo parolekaas oo uu kusoo geli karo ama warqadaas hadhow uu kusoo noqon karo. Ilaa adduunka hadda waa adkaaday, xaaladuna waa iska adag tahay. Waxaa kale oo haddeer dib ay usoo celiyeen, beri hore way jiri jirtay dhexdan group five muna waa ka warrami doonaa insha Allah. Dhexdan way jiri jirtay markii hore, laakiin haddeer waa la soo celiyey. Dhexdan markii uu imaaday Biden waa la joojiyey ama dad yar baaba lagu samayn jiray oo la select gareeyey oo laga shakiyey. Waxaa soo korodhay interviewgii qofka lala yeelanayay ama xaaska ama odayga ama odayga iyo xaaskiisa, whatever ay tahayba, ama oorida iyo saygeeda, hadba kay tahayba. Waxaa la soo celiyey interviewgii dadka laga qaadi jiray oo haddeer fewer interview waivers baa la yidhi. Interviewgii dadkii marka hore waxay ahaan jirtay waxaa kugu fillayd oo kale certificateka guurka ah bay ku qanci jireen qolyahan USCIS ta, laakiin haddeer waxaa lasoo rogay oo dib loo soo celiyey in interview lagula yeesho oo qofka keenayo interview lala yeesho, qofka la keenayo interview in lala yeesho. Marka taasna waxay keenaysaa baa la yidhi, taasna waxa ay keenaysaa in waktigu uu dheeraado, sababtoo ah in ballan hesho lagaaga qaado waraysi oo qofka immigration officerka waraysi kaa qaado baaba waxay noqonaysaa xilli dheer in ay qaadato bay noqonaysaa. So si aad u heshid appointmentigaas baa bilo kugu qaadan karta. Arrinkaa waagi dhaweyto intuu Biden joogay waa la iska joojiyey. Biden xilliguu imaaday interviewga waa la joojiyey. Qof iyo dhif iyo naadir ah oo laga shakiyey bes ayaa maaragtay interview laga qaadi jiray. So joint bank statements, bangi aa ku wada qoran tihiin oo kale, lease haddaad document iyo guri aa wada degan tihiin, sawiro, photographs over time baa la yidhi, communication records sida text messages, emails, call logs, waxyaabaha aad dad isqaba ay wadaagaan oo kale, evidenceyadan ayaa la ururinaya. Affidavits from friends and family, in cadeymo laga helo ama warqada affidavit ah oo waalid qof uu kusoo qoray familkaaga ah oo caddeyn kara inuu isqabtaan iyo asxaabtaada ay kuu soo qortay. So haddeer waxaa lasii adkeeyey. I think Somalis are going to face limited options when it comes to U.S. immigration programs. Nancy waa kacsan tahay wallahi, masha Allah. And there shouldn't be a huge issue as long as you stay legal. So maaha waxaaga si saxa ay yihiin, as long as things is Staying perfectly right. So the best thing you can do, waxaad samayn kartaa baa la yidhi, get your ducks in a row. Waxaaga dhan diyaarso. Use the new application forms. Lacagta oo feega hadda waa la kordhiyey. The right amount of money soo dir. All the supporting documents and evidencega soo raaci si baa la yidhi. Waxaa laga yaabaa markaas in interviewga hataa lagaa waive gareeyo, laakiin haddii waxaaga qulub qulub ay ku jiraan, waxyaaba badan baa dhici kara. Waxaa dhici karta A, in lagugu soo celiyo applicationka; B, in la reject gareeyo applicationkaagi oo dib inaad usoo buuxiso ay noqoto; in interview lagu ballamiyo xilligana kugu dheeraado. Waxyaabo badan baa soo kordhay hadda. The bar is higher. Sheekada hadda sidii hore ma aha, way ka sarreysaa meeshii hore oo ay joogtay. Arrinkan waa lasii adkeeyey. Dadka xareystay travel permitkana it's taking almost what, 14 months, 18, 8 to 14 months uu qaadanaya, 8 bilood ilaa 14 bilood inaa hesho. Qof kasta oo green card haystana waxay ku boorinayaan in aadan dalka ka bixin adiga oo aan helin advanced parole to return to the country, oo waddanka inaad kusoo noqoto adoo aan qaadanin warqadaas hasku bixin bay yidhaahdeen. So arrinkan ayaa shalay lasoo kordhiyey. Foomkaa cusub inaad buuxiso, inaad feega lacagta extrada bixiso, evidencegan iyo waxan iyo warqadahaaga iyo applicationkaagana inay sax yihiin in order to avoid further delays. Sheekadan saas way adag tahay si aad isaga ilaaliso marka applicationkaaga in uu dib u dhaco. Inta ayaan rabay maanta inaan idinka dabageeyo. Waa idin salaamahayaa intii aan ku kulmayno programkan program ka duwan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku ablaablayn doonaa guuldarro weyn oo soo gaartay Uber iyo Lyft, oo ah labada shirkadood ee ugu waaweyn dalkan Maraykanka, monopolygana ku haysta xaggii transportationka ama tagaasidii dhanba la wareegay. Ayaa waxaa stateka Massachusetts ay ka xaraysay 4 sano ka hor dacwad ka dhan ah, taas oo sheegaysay in shaqaalahooda ama darawallada u shaqeeya oo isticmaala appka ay yihiin employees ama shaqaale caadiya, entitled ay u yihiin oo xaq ay u leeyihiin in la siiyo benefitskii shaqaalaha caadiga la siinayay, lacag ku filan in la siiyo, in health care caafimaad la siiyo, in maaragtay social security benefits la siiyo. Waxan oo dhan inay xaq u leeyihiin, lacagta ay qaataanna lacag ku filan aysan ahayn. Waxaana ay ku lawsuitkan iyo dacwaddan waxa ay salka ku haysay dacwado fara badan oo dalkan Maraykanka ka dhacay, sida stateska California, Washington stateka la yidhaahdo, Minnesota hataa way ku jirtaa stateyada lawsuitka ku qabtay Uber iyo Lyft. Haddaba waxaan fiirin doonaa maxsuulkii ka soo baxay dacwaddan ka dhanka ahayd oo ay xaraysay haweeneyda ah attorney generalka oo xeer ilaaliyaha guud ee stateka Massachusetts, iyo natiijadii ka soo baxday ayaan rabaa inaan idinla wadaago. So hadduu videogan kusoo gaaro, insha Allahu tacaala, don't forget inaad share garaysid. Yacquub wuxuu dhihi jiray, "Liketa baalasha igaga daata." So like the video, insha Allahu tacaala, and subscribe to the channel haddaad nagu cusub tahay. Aan ku bilaabo. Uber iyo Lyft ayaa waxa ay dalkan Maraykanka ku haystaan monopoly, keligood ayaa ka shaqeeya kadib markii tagaasidii ay qadka ka saareen, waxaana ay darawaladooda ay ku nool yihiin nolol ka hooseysa nolosha caadiga ah iyo lacago, waxayna ay bixiyaan lacago ka yar lacagaha ay bixiyaan stateska ama minimum wageka waxa loo yaqaano oo mandate-ka ah. Hataa waxaa dhaanto adoo McDonaldka kasoo shaqeeyo mararka barkood marka aad wadid Uber X ama Lyft X aad wadid, waxaa ku dhaanta adoo McDonaldka kasoo shaqeeyo ayaa ka fiican mararka barkood marka aad fiiriso dhaqaalaha kaa soo galayo, dhibaatada gaarigaaga soo gaarayso oo maintenancega u baahan, gaaska kaa baxaayo iyo insurancega oo adiga aad baxsanaysid. So states badan ayaa ka gilgishay arrinkan, laakiin nimankan niman aad u awood batay, dhaqaalo fara badanna haysta. Most of the lawsuits iyagaa ku guuleysta oo maxkamadaha markii lala aado. Laakiin tookadan waxaa soo bilaabatay in stateska ay ka guuleysanayaan marka loo fiiriyo California oo kale wixii kaga dhacay, oo sharci la dhaho AB 5 ayaa la baasiyey.
Oo cabaar waqti badan ku qaatay Uber in ay maaragtay ka qaataan agreement ay ka galaan. Waxaa kale oo hadda New York oo kale waa ka guuleysatay. Darawaladana lacag fiican ayaa loo qoray, like $1.30, meesha stateyada kale ay bixiyaan only 69 cents a mile. Marka hadda waxaa lagaga guuleystay andowto Minnesota in ay darawalada siin doonaan $1.40 a mile, milekii, meesha marka hore ay bixin jireen 69 cents. Marka markii study badan la sameeyey ayaa waxaa la ogaaday in Minnesota qofka si uu u sameeyo minimum wage oo lacagta ugu yar oo stateka uu bixiyo inuu 89 cents a mile qaato ayaa lisla gaaray. Laakiin waxaba waxaa isku fuuqsan doona warkan hadda aan idin wado oo ka soo baxay stateka Massachusetts, kaas oo dhigayo in darawallada la siin doono lacag minimum ah oo aysan ka hoose samayn karin saacaddii, iyo weliba waxaa loogu daray employee benefitskii baa loogu daray, oo qofkan sidii shaqaale ahaan ayuu benefits u helayaa, like inuu helayo sanadkii 40 hour week oo uu helayo 40 hours oo $21 ay bixinayaan saacaddii oo vacation ah. Lacagtaasna waxa waaye waa urursan kartaa sanadka markuu dhammaado, ama daa offta qaadatana waa oo aad off qaadatana waxay ku paygaranayaan week oo $21 saacaddii ay ku siinayaan 40 saacadood ah. Haddii aadan qaadaninna lacag ahaan ay ku siinayaan lacagtaas. So waxaa bilaabatay in employee benefits ay bixiyaan, weli darawallada loo classify gareeyo inay yihiin independent contractor. Marka lawsuitkan waxaa kale oo la jira in sick leave ay bixinayaan. Waxaa kale oo jiro oo dee haddaa xanuunsatid off aa qaadatid, aa claim gareyn kartid sick leave. Waxaa kale oo jirayo in health careka ay lacag bixinayaan, stipend, lacag oo la dhaho healthcare stipend, oo ah in kaar caafimaad saa u gadatid dadaa kaar caafimaad haysanin, in lacagta iyaga ay qeybtooda bixinayaan. Iyadana waa lagu qasbay. Waxaa kale oo ka mid ah arrinkan oo ay helayaan darawallada intii sano oo Uber iyo Lyft ay classify garaynayeen darawallada in aysan ahayn employees oo ay yihiin wax benefits ay xaq u lahayn oo ay yihiin independent contractor. Waxaa la ogaaday oo lawsuitkan lagu ogaaday in ay darawallada ay ku sameeyeen waxa la dhaho misclassification, oo si qaldan ay u classify gareeyeen. Independent contractor baa tahay, suuqa iska dhici unbaa la dhahay un darawalka, wax faa'iida ah waa leedahay male, shaqee. Marka waxaa ka qayb qaatay programkan union baa ka qayb qaatay. Grubo fara badan ayaa isugu yimi oo maaragtay ku booriyey in ninka la yidhaahdo attorney generalka, waa gabar madow ah, ay lawsuit ka keento Uber iyo Lyft. Marka packagekan waxaa ka mid ah in darawalka uu samaynayo $32.50 saacad kasta oo uu ku jiro, ama ha shaqeeyo oo qof ha qaado, ama yuusan shaqaynin oo qof yuusan qaadin. So haddaa 8 hours shaqayso, $32 an hour ayaa qaadanaysaa. Haddaa 10 hours shaqayso, $32 an hour ayaa qaadanaysaa saacaddii. Ama gaarigaa lasoo galo ama yaan lasoo gelin, lacagtaas xaq baa u leedahay. Dependent on timeka aad shaqaysidna, waxaa urursan kartaa vacation time. Waxaa kale oo aad xaq u leedahay health care in lagu stipend in lacag lagaa siiyo. Arrinka labada arrinba waa arrimo aad iyo aad muhiim u ah, oo in employee benefits lagu siiyo laakiin weli independent contractor aad tahay, oo markaa rabta soo shaqo tegaysid, markaa rabtana gurigaaga iska joogaysid. So they will track your hours from the appkay ka track garaynayaan. Dhib male, $32 haddaa shaqaynaysid saacaddii waa minimumka ugu yar aad samayn kartid. Intaas ka badan inaad samayso unbay isku dayayaan si iyaga naftooda lacag ay u sameeyaan, laakiin faa'iido weyn ayaa meesha darawallada ugu jirta. Packageka waxaa ka mid ah in $175 milyan la ganaaxay Uber iyo Lyft oo xilligii darawallada ay ku sameeyeen misclassificationka, oo ay sida qaldan u treat garaynayeen darawallo lacag yar la siinayay. Lacagtaas marka waxaa loo qaybin doonaa, waxaa la dhahay, former drivers iyo current drivers hadda jooga iyo kuwii horeba ayaa loo kala qaybin doonaa. So lacag fiican ayaa meeshaas kasoo geli doonto darawallada, inkastoo de intaasoo kun oo darawal ay shaqaynayso, wax yar unbaa kaa soo gaaraya. Laakiin muhiimadda waxa waaye in laga guulaystay Uber iyo Lyft wixii ay wadeenna la hor istaagay. Darawallada Massachusetts degan, stateka Massachusetts oo dhanna waaye, ma aha hataa city Massachusetts deganna, waxa usoo hoyatay Guul weyn. Ma aqaano stateska kale waxa ay sugayaan iyo xilliga ay wax keeni doonaan, sida Colorado oo kale annagaa degannahay, laakiin way ku bilaabatay. Seattle ayaa kusoo bilowday, way ka guuleysatay. New York ayaa maaragtay ku xigtay, iyadana way ka guuleysatay. Illinois waxbaa ka socsocda hadda. Chicago iyo aageeda waxaa ka socda, maaragtay, wada hadallaa u socda Uber iyo Lyft si darawallada noloshooda kor loogu soo qaado oo standard of livingkooda ay aad u hooseeyo, lacag yarna la siiyo milekii, oo wax faa'iidana aysan ku ay qabin, wax benefitsna aysan ka qaadanin labadan tech giantska ah. So California waa ka guuleysatay AB5. Waxaa hadda January 1 miya malaynaya ha soo socota, insha Allahu tacaala, dhaqangalayo Minnesota dollar 40gii, in dollar 40 ay bixiyaan instead of 69 cents a mile. Marka waxyaaba fara badan ayaa soo socda. Uber, Lyft Massachusetts baa hadda ugu wanaagsan. Qofkii raba inuu maaragtay ka faa'iideysto oo degan aagaas New England, Massachusetts driver ayaa noqon kartaa. Address Massachusetts aa qoranaysaa si aad uga faa'iideysato lacagahan faa'iidada ah oo benefitskan ay bixinayaan oo lagu qasbay iyo lacagtan minimum wageka ah oo $32.5 ah. Waa the only state oo hadda minimum wage keentay, benefitsna keentay, darawalka inuu qaadan karo asaga oo weliba ah independent contractorkiisii ah. Mar wixii su-aal ah ood soo weydiin kartaan. Waa mahadsantihiin inaad video intaan soo daawatay. Don't forget to share, insha Allah, and like the video. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe to the channel. Thank you very much.